Mar kale Islaam chance baa haysataa, laga yaabo dib dambe noloshaada inuusan kuu soo marin qof diintaada kuu caddaynaya Ilaahay kuu keenay. Intuu aamusay uu qadar baad ku timid, qadar Ilaahay u yaqaanaa, qadarka Ilaahay, qadar Ilaahay baad ku timid bir, laakiin warkaaga wadu yiri, kaama dhexgelaya. Ninkii investigation iyo baaridba maba gelinba. Kii Soomaaliga marka wuxuu yidhi, maan su-aalaheeni wax weydiino, dhaaf yidhi, ha wata shiikha, dhaaf, go-an buu yidhi, iska wada warkaaga wadu yidhi. 57 daqiiqa ama hal saac bay ahayd baan intaan wada fadhinay. Anaa isaga Islaam ugu yeerayay oo sharaxayay dhaqankii ambiyada iyo nebigii u dambeeyey Ilaahay soo diray, Moxamed caleyhi salaatu wasalaam. Adigu ma tihid baan ku yidhi Israa'iili, anna ma ahi Carab Qurayshi ah. Dhalasho ma aha maanta waxaan isku hayno. Adigu Irish baa tahay, Amerikaan ah, anna Afrikaan Soomaaliyaan ah. Caqiidadii hal Ilaah baan leenaho na wada abuuray, khaaliq keliya. Kaasaa wuxuu soo diray nebiga xaqa u dambeeya. Waanad u sharig yeeshaa adiga oo aaliha kale aad la caabudaa, Kiristaan baa tahay. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thaalithu halaatha. Waa u fasiray, si dhabay u gaaloobeen kuwa yidhi Ilaahay saddex buu midkood yahay. Ninkii waa i dhegeystay, waa i dhegeystay, waa i dhegeystay. Haddama waxaad leedahay ui shahaadada ku dhawaaq. Waxoogaa af Carabiga waxbaan ka aqaanaa buu yidhi, waan ku dhawaaqi karaa, laakiin go-aankaas hadda kuma siin karo. Aday kuu taallaa, waa badbaadadaadaan ku yidhi. Inaad madax tahay iyo inaad waddankan maanta nin suuq le tahay aday kuu taallaa, laakiin waxaan kuugu yeerayaa xaq. Waayahay buu yidhi, waxaa tahay nin diintiisa ku kalsoon buu yidhi, waa kugu ammaanaya arrintaas. Waxaad leedahay waxa la yidhaahdo full confidence, yacni kalsooni buuxda diintaada ku qabtaa. Kaasaan yes, of course, waddo xaqaan haysta, waana hubaa waddo xaqa inaan haysto, waxaana hubaa adigu inaad baadi taho jahanamo gelayso haddaadan toobad keenin. Laakiin weli fursad baad haysata aad ku toobad keento. Jaanis fiican baanad heshay oo Ilaahay kuu qadaray inaad meeshaan aad ku xaraysan tahay lagugu keeno qof runta kuu sheegay. Waad mahadsan tahay buu yidhi. Maqribkii baa la gaaray, si jaayid buu yidhi ha loo soo bixiyo. Directionkii dhanka Maka ay kaa jirto waa dhankaasu yidhi, waa ii tilmaameen. Salaaddii baan galay, kii Soomaaliga waa iska tegey, asaga saasuu u fadhiyo, ay dhegeysanay, saasuu ii daawanaya anoo tukanaya. Salaaddii baan dhameeyey. Wuxuu yidhi, qadar Ilaahay baa ku keenay buu yidhi Mustafa, adoo kale in la dhibo, su-aale lagu dhibana ma fiicnu yidhi. Inaad hadli jirtay waan ogaa buu yidhi, laakiin inaad sidaan u hadli jirtay ma ogeen buu yidhi. Ka waran sidaa hadda u hadlayay baan ku yidhi. Si aada u fiican weeye yidhi. Mar kale ma marti qaadaysaa baan ku yidhi, si aan saan kugu sheego. Wuu qoslay, ma adigaaba isoo raadsanayu yidhi si aad wax iigu sheegto? Haa baan ku yidhi, shaqadaydii baan helay. Shaqadaadu ma inaad dadka xaqa haa inaan xaqa u sheego waayo, meele aan la gaarsiin karinna weliba aan gaarsiiyo. Waxaan rajaynayaa mar labaad inaad marti qaadi doontaan ku yidhi. Gacmuhu isku dhuftay, batoon meeshaanu taabtay. Shiikha hala wadu yidhi, waad mahadsan tahay buu yidhi, inaan ku dhibo su-aalo kugu dhibana diyaar uma ahi. Waraaq meeshaanu fayl ula soo baxo dhan buu iska laabay. Marka baashii indhaha lagu xiraya halkaan taal, askariga xiraya yidhi, dhaaf, adiga gacmahaaga isku xir buu yidhi. Waxaan xasuustay ninkii waagii ixtiraamayay, Ciise la dhihi jiray. Ciise wuxuu yidhi, gacanteeda kugu xir maado, gacantaada isku xir. Waa nooc ixtiraam ka mid aan u malaynaya arrintaas.